Ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray koros noocaasa qeyb ka mid ah.
Waa muuqaal kale oo cusub oo baahiyey ninkii sarkaalka ahaa ee ka mid ahaa ciidankii dowladdii Farmaajo ee hore kusoo tababartay dalka Eritrea. Waxa uu markan ka sheekaynayaa siyaasiyiin, ganacsato kala duwan oo taargetkoodu ahaa inay qaarajiyaan ama ay dilaan oo qorshahoodu ahaa sidii lagu tababaray. Waxuu sharaxayaa markan, maadaama isagoo saraakiishii ahaa, dadkii khaaska u ahaa ee ay u tababareen iyo xilliguu ogaaday in dadkan loo tababaray inay siyaasiyiin iyo ganacsato ay dilaan.
Taargeeda badan oo waxaa jiray siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadooda iyo idiin qoran yihiin.
Haa, waa qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan.
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaa ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waaye, liiska marka waa qoran yahay. See u kala horreysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya?
Liisku waa degan yahay.
Balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
la Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray koros noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah
Baa la oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maayaan. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa ahayd shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la afduubaya.
Ila staafka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horreeya. Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weeye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale. Dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero. Ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo. Oo gudaha oo gudaha waxa lagu samaysan karo.
Ha waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso Shir madax galayso staff gudaha kula jiro ma jiro.
Qaybtani waa qaybta uu kaga hadlayo muuqaalada la duubayo iyo ujeedooyinka ka leeyihiin iyo inay dadka ku rikaateeyaan oo ay dadka markaa ay qofka siyaasiga ama mas-uulka ah ama ganacsadaha ah ay mustaqbalkiisa siyaasiga dilaan, maadaama ay dee muuqaala ka hayaan. Sida uu sheegayna ay doonayeen in muuqaalada mustaqbalkiisa ay ku dilaan, maadaama ay ka hayaan muuqaalo. Marka qaabka haddii muuqaalada helaan, wuxuu ka sharaxayaa qaabka ugu soo istaagayo iyo in mustaqbalkiisa ay dilayaan.
Waaba ku joogsanayaa qofku, waa khasab. Qof intaa laga hayo laga duubay maanta, qofka sumcadarada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya. Adoo madaxweyne sheeganaya ma hortaagnaan karta adoo waxa lagugu sameeyey baraha bulshada ay wareegayaan? Waa may. Qofku salaamayo male, xafiiskaaba lagaaga bilaabaya, kuwa kula socdaa laga yaaba inay xataa ka haraan staffka ah. Barnaamij caadiya maaha moogtahay. Weligeedna Soomaaliya xataa kamaysan dhicin.
Marka tiimkaas adigu ma ka mid ahayd mise waa taqiinay?
May, tiimka cid garanaysa ma jirto. Waa la diyaariyey, waxaan waa la diyaariyey.
Gaara loo sameeyey. Marka qorshayaashii-
Marka tiimkan waxa lagu ogaadaan kuu sheegaya. Madaxweyne Farmaajo xilkii waa laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa koray. Ciidan waxaa jirtay lasoo qaaday, ciidankii muhiimka ahaana waxaa looga soo tegey meesha la yidhaahdo Eritrea. Ciidankii laga tegey marka waxay isugu jireen ciidan bad, ciidan jug culus iyo nimankaan aan kuu sheegayo iyo niman saraakiil ah oo loo reebay, oo ana aan ku jiray, oo loo reebay rag cusub oo Soomaaliya ka soo socda oo 4300 oo askari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateynayo in aan tababar ka saarno, weliba aan dardar gelino.
Maxaa ka wadaa saas lagu rakaatayna? Maxaa ka wadaa?
Maadaama anagu aan siinayno 2900 oo askari baan siinaynaa Soomaaliya. Ilaa madaxweynuhu wuxuu codsaday maadaama In ciidankii la keeno.
In ciidanka loo keeno.
Marka waxaa dhahnay 3000 oo askari baa lagu siinayaa baa layidhi, bedelkooda waa inaa keentaa. Diyaarad walba oo aan geyno baageeda ciidan baa hore u saaraysaa. Waana dhacday, waa la keenay. 4300 oo askari.
Marka waa lagu rakaataynaya.
Waa lagu rakaateynaya.
Si nambarku isku dhimin.
Si uusan isu dhimin tirada. Ujeedadana waxaa laga rabay ilaa iyo 2026 anagu meeshaa joogo. Marka intii muhiimka ahayd buu kow reebtay. Infantry keliyaa dirnay, qoryaha aaka ilaa iyo suug intii barata keliya aan usoo dirnay Soomaaliya.
Markan wuxuu ka gaabsanayaa dadkaasi yacni intay yihiin iyo magacyadooda, ganacsatada iyo siyaasiyiinta la sheegay in uu dilayo, balse laakiin waxau sheegayaa cidda uu cadowgooda u arkayay ee markaa dadka tababarayay ama mas-uuliyiintooda u sheegay in cadow yihiin loogu sheegay, oo ay Puntland iyo Jubbaland ku jiraan. Siyaasiyiintana waxa uu sheegay in ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga oo markaa Farmaajo la tartamayay oo madaxweyne u tartamayay, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne hore oo soo maray Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii dowladdii Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga laftiisuna waqtigaa doonayay madaxweyne.
Dadka ana ma ogeyn keliya, laakiin waxaa ogeyn in qorshayaashaa jiraan oo aan ka howlgeli doono. Sababtaa wixii haddii la sheego, qofka qof qabiilaa meesha ku jira, qof u dhow baa ku jira, laakiin marka Hawsha lagu diraayo.
Marka waddanka la tagaa hawsha laydin diri doonaa. Dad cadowdii ahaa ma jiran? Marka cadowgiina koobaad yaa ahaa?
Cadowgeena koowaad waxa ahaa maamulka koowaad ee Puntland baa ahaa iyo maamulka labaad ee Jubbaland. Labada koowaad oo madax naloogu khudbeeyey weye. Waa ragga ka shaqeeyey base naloogu khudbeeyey weye. Ma ogtahay nidaamka dimuqraadiyadda inuu dalku gaaro, raggii cagaha jiiday oo ka socon weyday inay yihiin hal qof iyo hal cod inay dhacdo, raggii Diiday inay yihiin labada madaxweyne.
diiday. Siyaasiyiintana?
Iyo siyaasiyiinta ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha hadda Soomaaliya, uu ku xigo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku xigo ninkan la yiraahdo Xasan Cali Khayre, rag badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh.
Dadkaasaa idin qornaa?
Haa.
Ma jirtaa inaad mararka qaar aad toogasho
Iyo ninkan Mahad Salaad oo hadda agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah.
Nabad